Anu markaa uu ka hadlo, waxaa manaa kusoo koray meel aanan dee qabiilka iyo qabyaaladii waxaa si fiican loogu aqoon, fahmaysaa? Manaa dee liguma barbaarinba waxaa aniga, ma fahmaysaa? Waa noolaa Dirisle mey diraahay, ma fahamtay? Maalinta uu gamekaas dhacana, sababtaa waxaan rabnaa dadka macnaha afka ka hadlaya faanaya inaan tusno waxaan nahawne. Macnaha dee anagu taasun ku dhaqmi mayna. Waxaan rabnaa inaan macnaha ku naan anagu waxaasaan nahay saaxiib barasho wanaagsan, ma faano, waxayagu waa waxaas. Dadkaasaana faan laguma yaqaano kuwaa dee waxaasan haynahay hoo inaan ku naano doona, fahamsa? Ma rabno laakiin inaan faano oon mar walbaba qabiil iyo waxaa kasii sheekeynaya qabyaaladii wax maaliyacniga. Ee waxaan ku oran lahaa ninka anigu saaxiib maanta laga bilaabo ilaa maalinta uu game ku dhacayo diraa ahay ya maalinta ka dambaysana Dirisle Cabdiyaa shaarkii Dirisle Cabdiyaa soo xiranaa. Marka labadaba aan waa wataa, labadaba anu dadka oo kula ciyaaraa ya ee soo dhowow. Dad baa iyaguna sheegaya oo lahaa Dirisle Cabdi baa dhiiqo loo geliyey lagu hayo, waxbay ka sheekeynaya ama gacmaha wax saasoo kale ay lahayn, fahamsa? Midaa dadka u sheegaaniyo horta inaan anigu qabiilkayga sheegi waayo, ma anigaa manaa ikhtiyaarka iska lahaa mise dad baa ikhtiyaarka iska lahaa? So anu ma lahayn, anu dadka kama qarino, ma odhan dee anu waxaan rabaa inaan international noqdo. So ani maa Dirisle Cabdi ka timid, soo ma? Imikana so aniga afkayga un kama soo bixin qofkaasaan ahay. Ma qof baa qori waayey? Ma dad baa eriyanaya? Waa maya, soo maa? Marka waa inaad ogaatiin dadka idin maamulada qabiilkooda garanaysiin, madaxweynayaasha qabiilkooda garanaysiin. Dirisle Cabdi oo youtuber oo social media ku jira inaad qabiilkiisa garatiin wax dhibaataa uma arkaan, ma fahamsaa? Qof qabiilkiisa la garanayna ma jiro, ma fahamsaa? Marka maadaamay dad badan horta anu waxaan u arkaaba arrintan chance baan u arkaa, maadaamay dad badan aad u jeclaayeen, dadku aad buu jecel yihiin, fahamsaa, inay ogaadaan waxaan aanu maadaamay aad u jeclaayeen, waaba wax qurux badanba haddii aan ku sheegayba qoladaan ahay live oon welibaba la ciyaarayo qolo kale oon ku faraxsanayo taanu, sababtoo ah waxaa ka xumaan lahayd anoo meelo kale ka hadlaya in laysoo qabto la yidhahdo kaa ninkaas waa qabyaaladaystay iyo ninkaas waa saa social media musaanka iyo sidan sidan kale ka yo ninkaas waxa uu ku fiican yahay, xagga uu ku xun yahay, waxaabaan diidanaa, fahamsa? Marka haddii lagu arkayba anigoo live oo afkay ka sheeganaya TikTok dhexdeeda, waxaa leeyahay niyo ani diraahe kiiska kii calin karaya kaalay niyo. Markay arrintaas dhammaatayna Diris laahe kiisa kii calin karaya kaalay. Labadaba waa haysanaa qoryoogi, ma fahamsaa? Manaa Dirisla anu nahay marka laga hadlo qof hal personal hadda laga hadlo Dirisla ahay waa lay garanaa, social media heerka ka taaganna waa la garanayaa. Haddii la yidhaahdo dirna waa la garanaa saaxib, qabiil xagga ka taagantahay dirtu waa la garanaa, fahamsaa? Marka anu arrinta saasaa ku lahaa ninkaan waxa uu arkaa in cabsanaya niyo markaa uu ka hadlo, sababta wuxuu kala dooran kari leeyahay Jimce iyo Sabti. Eegada Jimce iyo Sabti waa okay, Jimcaha iyo waa okay Sabtida, labadaasuu kala dooran kari leeyahay. Mar walba leeyahay Dirisla niyo sugbal malaa mar walba wax ku sheekeynayaan, fahamsa? Marka arrintu saasay u jirtaa. Adu maxaad ku odhan lahayd basaa adu bal keen?
Idrislow, caawa haddaan jaanis ku helay, maasha Allah, wax badan isweydiino waa jeclahay. Horta waxaan ku leeyahay soo dhowow walaalkayo, nin diraa tahay, qabiilna ma aada ahayn. Anigu marna ku daawin jiray talentigaaga iyo ma garanaysaa kartidaada iyo dadnimadaada baa ku soo gashay miidiyaha. Mastina maaha qofka qabiilkiisa in la ogaado. Hadduu markuu bulshada u dhaxeeyana qabiil ma leh, fanaankuba qabiil ma leh. Meeshii ruu ku heesaa, meeshii ruu tegi karaa, magaaladuu ruu tegi karaa. Ninkanna waa nin youtubera oo caan ah oo intaasoo milyan ay ku xiran tahay, in milyan qof ku xiran tahay. Macnihii ma aha in qabiilkiisa uu meelaha ka sheego ama uu faaniyo. Dee qadiyad professionkiisu ma ahayn arrin profession qabiil, ma ogtahay, profession kalu watay. Marka Idriisna waa mahadsan tahay inaad horta waa kusoo dhaweynaynaa. Aniga rag badan baa isoo weydiiyey, hablo badan waa isoo weydiiyeen. Beesha Direedna saad og tahay, ama Dirta Koonfureed ama kuwa Somaliland ama kuwa Jabuuti ama kuwa Ethiopia, micnihii qof wal dad baa jira giftiyada bixiya oo giftiyada gada. Adiga laftigaaga cid aad ka taqaanid oo ma garanaysaa beesha Direed ah niman giftiyada bixiya ma jirtaa?
Ani Cabdisaaq ahaan ma jirto. Eeg, anu heerkaasaan ka taaganahay inaan qabiil macnaha aanan macnaha de ahayn nin qabiil qabiil iyo waxaa ku jira. Waxaan heer taaganahay aanan garanayn qofka aniga ii dira giftiga qoladuu yahay iyo macnaha sababtuu iigu diro iyo qofka kale macnaha dee aan arkay magacyo ugu qoran yihiin meesha, inaan kala heer waxaan taaganahay aan kala garan waayo inuu igu dirayo macnaha Dirisle Cabdi baan garanayaa, macnaha team Dirisle baan ka mid oo YouTube-kiisa daawadaa, iyo inuu igu dirayo dir ahaan ma kala garanaya arrintaas, ma fahamsa?
Laakiin qof ma aqaano, macnaha wax didiray waxaa cidna kama aqaano.
Okay, inaad Dir waa ku ciyaari kartaa oo waa qabiilkaagii, laakiin aniga Maxamed Deeq ahaan fekerkana jooskana adigaa leh, dad badanna kale waa is arki doontaan, way kula soo hadli doonaan. Horta beesha Direed ma waagii hore oo dee nin walba jifidiisa ku ciyaari jiray oo jifi jifi loo ciyaari jiray, ciyaar ka dambaysa ma aysan jirin, laakiin ciyaaro hore oo laysku gaadgaaday oo jifi jifi inta loo ciyaaray baa jirta, oo micnihii ama laga badiyey ama ay badiyeen. Tii waa laga yimi. Hadda waxaa la sameeyey group la yidhaahdo boor kalaa ugu qoran Team Duufaan Beesha Direed baa waxaan ku midownay dadka giftirada dira ama dadka ciyaara, ma garat, oo qabyaaladda, adigu qabyaaladda awalba kuma ciyaari jirin, laakiin dadka qabyaaladda ku ciyaara oon kow ka ahay iyo rag badan oo TikTok ama isticmaal lifefka ama gamemka baan groupka u samaynay. In aan kasii weyneynana waa jecelahay. Marka inaadeer horta ninka kula ciyaaraya ee adiga reerkaaga dee magaranaysaa u haysta dee hadalkaa kaa raadinayay, horta nin adiga ahaan Idriste Daarad waa la ciyaari kartaa adoo nin dira, been kuu sheegi maayo, niman ka caansan oo ka nadiifsan oo ka aftahansan baa jira, laakiin ninka leeyahay Yaxbul, inaadeer TikTok firi Yaxbul, nimanka TikTok ka qayliyo dhan, hataa Yaxbul iyo kuwa la midaba waxay ku soo galeen dumar cay, qabiil. Micnihii adiga nin qabiil ma tihi, laakiin la'alla hadda anaga waxaan kuleeyahay Idris ahaan waxaan kugu garab taaganahay inaan qabiil kugu taageero, rag iyo dumar ama dadka jira bixiya waa gaaraya fiidiyogan, waana la duubaya. Waxa aan leeyahay annaga qabiil baan kugu garab taaganahay, beesha Direed adigoo madaxa ay kuu saarantahay magaca Direed ku dagaalamaya inaad Daarood la ciyaarto, laakiin ninkaa la ciyaaraysid inaadeer nin kuu qalma iskadaa Dir inay la ciyaartay magaca Direed inuu ninkaa la ciyaaro isagoo magaca Daarood wene, magaca Idrisle kuma ciyaar, lama ciyaari karo ninka, oo waayo inaad nin sumcad leh, nin taariikh leh, nin wax yar oo lagu xuso ma laha.
Wallahi horta
Run baa kuu sheegaya Idrisle, ummadda Soomaaliya Dir maaha keliya ummaddu, ma garan, Daarood laftiisaa jira, Hawiyaa jira, Raxaweyn baa jirta, way ku jecel yihiin oo nacayb kuma hayaan, waana ku ciyaari kartaa baan kuri qabiilka Dir la yidhahdo oo aad ka dhalata, laakiin samcaddaada wax hoos u dhigaya baa jira. Samcaddaada adiga leedahay inaad lacag u haysaa afar bo shan lix baa ku saaran calaamadii hadiyaddii YouTube-ka, micnihii waaga waxaa gaaraysay dadkan waxba ma ahayn, ma garan.
100% ilaa imika waxa maaha.
Aad inaad marka waxaan ku leeyahay aniga Maxamed Deeq ahaan waaye tooskana adigaa leh, ilma adeertaana waa ku dhex geynayaa, waana la hadlaysaa, gruubkoodana waa kugu soo daraya, dadka giftiyada bixiya ama ugu waaweyn ama mas-uulka ana waa ku xidhayaa, waana lagu cimaamadaya, laakiin cimaamadda sharaftaadu kuma jirto. Inaad roo ku salaamay Deeqsi Somaliland ibro ku salaamay, sharaftaada kuma jirto Yaxbul oo aan ba iyo ta ahayn. War wallaahi oo bilaahi aniga Maxamed Deeq ahaan dad baan maaga oo caaya oo qabiilaan maaga, dad i taageerana way jiraan, waxa laygu taageera wax yar wanaag baan samaynaya, laakiin Yaxbul sidana maaha, sidana maaha, dhan hadda loo raaco oo ummadda Soomaaliya ay ku barata ma jirto. Shiikh isagoo caynay arkay, shiikh ma Idrisaa weligii qof ku dheg, weliga qof ma cayo ma aflagan.
Cadaawidda kuu sheegaya horta arrintaani waa run, sababtoo ah saan horada kuu sheegay waxaa jira Yaxbul dad ka waaweyn oo ka dambeeyaa jira oo u diidanba in uu jimcaha ciyaaro oo uu macalsabsida ciyaaro una garanaynba macnaha xilliguu ciyaaro isagu ma garan, kuma odhan kara imka Yaxbuladaad weydiisay xilligaaba ciyaaraya ma garanayso wuxuu korin lahaa, macnaha waxba ma kala garanayo, sababtoo ah waa laga sarreeyaa kulli dadkaa ka sarreeya ama fiidiyogan iminkay daawanayaan ama way daawan doonaan. Waraabtii soo ma arkaysiin fiidiyogan adaa kula hadlayaa. Haddii aad doonaysiin inaad idinku ila ciyaartiin, aabbayaashaan la hadlayaa, kuwii macnaha dee isaga keenay meesha, dad baa isaga meesha keenay, ma fahamsa? Dad baa macnaha waxaan dhan usoo sheegay ku odhanaya saa dhe, saa dhe, hala ciyaarin iminka, saa ku waxee, waxaa dhe, macnaha geemka hala ciyaar, dad baa ku odhanaya oon hubaa, ma fahamsa? Oo isaga ka koreeya, isagoo isma maamulo, waa la maamulaa, waa run, waa ciyaal camal oo kale, fahmaysaa? Aad buu yaryahay macnaha dhanka maskaxdaan ka hadlaynaa. Marka iminka way daawanayaane, war aniga qofkii igula ciyaaraya Dir iyo Daarood ee Daarood sheeganaya, weliba social media aadka loogu yaqaano een wada garanayno, warni ani kiisa kay dhicinayow, Dirisle Cabdiyaa lay dhahaaye, Dirna oo ciyaarayaaye, kaaliniyo ya. Haddii aad leedihiin Annagu niyoon kaa cabsannahay, ninkaabad isiisatay, ninkaan ku ekowna. Dee ninka soo hagaajiyo, haddaad doontiin meekaabu soo mariyo, il caadiina usoo yeelo, soo fadhiisiyo meeshaan la ciyaaree. Anu raggaad waxaasan ku oran lahaa, anu fahmaysaa? Oo macnaha waxaan ku oran lahaa, niyo haddaad wax isla haysiin, waa joogaa, waa garanaysiin Dirisle Cabdi, waa garanaysiin marka waxaan ku ciyaarayo. Ee qofka aad usoo dirsanaysiin gamekaa aan rabo inaan Daarood la ciyaaro, dee keenta, qofkuu doona ahaadee, way isgaranayaan, fahmaysaa? Maca dadka TikTok daawanaya way garanayaan dadkan ka hadlayo, sababtoo aad baa laisku yaqaanaa, fahmaysaa? Marka qofkii aniga afka ii soo dhigan karaya, Dirisle ahaan iyo Dir ahaanbaba, afka soo dhiga, kaalay caawa haddaad wax isla haysid, ya time soo qabsoo dhe, xilligaasa Dirislow rabaa inaan kula ciyaaro, sharafna laawniyo waa runo yaxdul wallaahi wabillaahi watallaahi soo maaha. War haafkay baa ku filan, haafkay niyo intan gacantan bes, intaa saasaa kula ciyaari karaa, intaasoo aan yili dhigayan, fahmaysaa? Noocay doonta baa noqoto, ha noqoto social media, ha noqoto sharafta caadiga, ha noqoto qof la aamini karayo, las oran karo qofka niyo qof sumcad leh oo waa nin rageeda, ma fahmaysaa? Waxay doontaa ha noqoto, isma ag iman karno, manaa laysma kaaga soo ag barbardhigi karo, waa kala duwannahay, ma fahmaysaa? Difference weynaa noo dhexey, ma fahmaysaa?
Okay.
Social media annagaa iskale, adiguna waxaa tahay dadka imika soo galay ee sida qaldan usoo galay. Weliba waxaan kusoo galay iyo waxaan ahay iyo waxaan gudo waa la garanayaa, adigana waa lagu garanaya, fahmaysaa? Marka anu waxaan odhan lahaa, qofkii Dirisle Cabdi rabow waa isgaranaysiin, fahmaysaa? Anu odhan maayo qofkaas iyo qofkaas iyo qofka, oo macnaha mar rabada inaan afka magaciina ka sheego tiraadin Dirisle anisaa ilahaaba, macnaha taasaa sharaf idiin aba. Ani qofkii ila ciyaaray diraa ku ciyaarayaye, Daaradu iskeenaniyo. Ta kalena ha ilaawin, anu labada waan horta inta aan ugu celiyay, dadka qaar baa waxba ilowsan. Ani reeabtigay ya waa Daarood, ma fahmaysaa? Haddana ficil aa ugu ciyaaraa Dir oo waxaa rabaa inaan Daarood la ciyaaro.
Daaroodkee raabti kuwa?
Waa maqlaysaa, soo ma?
Daaroodkee raabti kuwa?
Ya.
Daaroodkee raabti kuwa?
Waan ka noqday, waa socda, waan ka noqday, waan ka noqday, waan ka noqday. Marka anigu ku ciyaarayaaye
Firi, Dirisle, Dirisle, waxaan kuleeyahay inaad anigaba Daarood waa raabtigay, weliba Harti baa raabtiya. Adiga raabtigaa reer
Ani jid baa jid waa qoyan.
Jid waa quwaa. Okay, adigana Diryaa ka tahay marka?
Taa ma rabo inaan sheego, sababtoo waxaan rabaa in aan Dir kula ciyaaro, kadibna ka baxo anoo laysii garanin waxaan sii ahay. Taasaan macnaha jeclaaday, waa saan jeclaaday, fahamsaa? Inaan ku ciyaaraan rabaa oo anoon macnaha sii sheegin xaan ka sii ahay waxa, sababtoo waxaan diidanaya, fahmaysaa? Su'aalaan ku sababtan kuu sheegay aan diidanaya. Maanta halkaa aan yidhi waan ahay ayaan tegey, waxaa la arkay aniga oo waxyaabo badan oo fiifiican ka samaynaya. Kadibna waxaa la arkay anoo meel kale tegey, oo waxaa la arkay anoo meeshaa aan tegee kale waxba ka samaynin. Kadib waxaa imanaysa in la yidhahdo Diris waa qabyaaladiso, meeshuu u dhashay wuxuu ka samaynaya eega, halkuu u dhalanna wuxuu ka samaynaya eega. Manaa inaad aragti mooyaane, waxaa jira fiidiyoyaal badan oon kusoo sameeyey dee Somaliland oo dad caawinayo. Haddii la ogaan lahaa tusaale ahaan, haddii tusaale ahaan la ogaan lahaa inaan ahay, dee waan se garanaa dirta Somaliland degtay, haddaan dirtaa inaan ahay la ogaan lahaa, waxaa la odhan lahaa Diris waa qabyaaladisto, ma aragtin dadkiisa wax siinayaaye. Ma xaggan ka hadlay, ma fahamsa? Xaggan ka dheelay kubadda. Waxaan diidanaya markaa ina hadhow lacalla haddaan wax uun sameynay, waxay doontaba ahaato, ama wax aan dad ku caawinna ahaato, ama ha noqoto meel aan aad u faaninayo, yidhahdo meeshan aad bay u qurux badan tahay, hala tago. Waxaan diidanaya inay hadhow arrinta timaado ah Dirisle Cabdi meesha uu ka dhashay ee uu macnaha ay dee macnaha xuduntiisa ku diigan tahay buu faaninayaa ama wax siinayaa, meelaha kale ma eegay. Eega, qabyaaladaas baan diidanahay meesha soo galaysa idaba socon doonta ilaa aan noqonaya 40 jirka ee ciyaalkayga looga sheekayn doono, fahmi? Sababta waxaa ahay qof social media ku jira, qof social media ku jira iyo qof aan social media ku jirna isku mid maaha, ma fahantay? Anu dad badan baa role model ulahay, ma fahamsaa? Manaa dad badan baa i daawanaya, dhalinyaro badan baa imika ku faraxsanay inaan qabiilkayga sheegin oo macnaha lahayd Dirisle Cabdiwalajan, sababtoo haddee wan rageedoo aad buu qabyaaladda uga fogaaday. Manaa dhalinyarta waxaan rabaa weli inay ogaadaan inaan anu qabyaaladda aanan jeclayn, laakiin waxaan rabaa anoo ficiltamaya oo la ficiltamaya ninkaa muraayadda xiranaya bilaaisha in aan ninkaa garaaco oon ku garaaco Daaro ahaan. Si fiican bay fahmin baan u malanaya.
Dirsow, Dirsow, adaa ku wata inaad ere. Waxaan ka hadlayaa hal mid aan kugu darsado. Waxaan ku idhi, aan kugu celiyo, beesha Direed, magaca Direed way ku ciyaaraysaa, wayna ku cimaamadaysaa, laakiin ninkaad adiga aad leedahay waa la ciyaaraya inaad fiir. Anigu waxaan ka hadlayaa magaca Direed, cid kaa xigta ma laha, waadna ku ciyaaraysaa, waana lagu cimaamadaya.
Laakiin nin kasta oo Daarood ah, Shino Cole baa jira oo waxoogaa ka degan, rag kale baa jira oo ciyaara, dhegeyso, oo ka nadiifsan.
Oo Shiino Culida in yar inaa ka hadlaan rabaa horta, fahmaysaa?
Inaad aan dhamaysto. Nimanka ninkan hadda aad leedahay waan la ciyaarayaa, adiga Idris ahaan iska daa in dirnimo aad kula ciyaartay, Idris ahaan buu sharaftare kuu yahay, waayo isku teetal ama isku level ma tiidinaada. Ninka haddaad intaad qof Daarooda soo balansatid, Ilaahow buu wadaad ahaado, nin Daarooda intaad soo balansatid waa lagu cimaamadaya, waa lagu ciyaaraya. Nin Daarooda oo kale oo nadiifa ku bedelo, waayo booskii uu yiri ninkan Daaroodnima ku ciyaaraya, adna aad tiri dirnima ku ciyaaraya, adna dirnimadaada ku ciyaar, isna daaroodnimadiisa ku ciyaar. Nin kasta oo Daarooda oo nadiifa waa lagu cimaamadaya, laakiin shakhsiyadda qofka aad hadda ciyaarta ku hordhigay ama qabiilka ku hordhigay, inaadan qof nadiifa maaha, mana kaa harayso. Daarood buu la ciyaaray, qabiil buu ku ciyaaray, haddana Yaxbul buu la sii ciyaaray. Haddaan kuu sheegay.
Horta waa saxsan tahay. Imikaa sheega, ani dadku way maqlayaan, markii horena waa sheegay, war Daaroodow qof iska soo dhex saara ay la ciyaara, ninkaas ima qalmee. Mid kalena waa sheegaya, mid kalena waa sheegaya. Shiino Culi baa meesha keentay, Shiino Culina keen hadlaan rabaa. Shiino Culi horta anu macnaha waxba uma hayo, cudadu uma hayo. In yar maalin dhoweyd adu meelaha 7 mise 6 bilood ka horaa isyara qaniinay, fahmaysaa? Anu weliba wax weyn uma arka waxa, laakiin aadaa uga xumaa. Isagu waxaa la yidhi arrintaa Drislow Shiine wax qaldan buu arkay aad samaysay, ma fahmaysaa? Aad buu ii qaniinsan yahay, aad weliba tii ugu dambeysay. Uma malaynayo social mediaha qof ku jira oo ii qaniinsan sida Shiine Culi ii qaniinsan inuu jiro, sababtoo ah wuxuu taagan yahay heer uu yidhaahdo ninkaas meel xun buu iga maray, ma fahmaysaa? Meeshaasna anu ma garanayo markaan ka hadlo, laakiin Shiine wuxuu ku jiraa dadka Yaxbul xagga dambe ka taagan, waa maamulayaashii weeyaan, waa kuwii dhalay weeyaan isaga, ma fahmaysaa? Manaa kama hadlayno sida caadiga ahayd ee waxaan ka hadlayaa marka TikTok la yimaado, iyagaa ka sarre, iyagaa soo maamulaya. Maca waxaan arkayna ciyaarta inuu kulleeyo isagoo rabo maalin inuu gift usoo diray oo Shiinaa yimide meesha. Manaa dadka way isgaranayaan, fahmaysaa? Oo ciyaarta ku kuleelinaya wuxuu leeyahay Dris ha ogaado inuu Shiinihii ay dee iska soo horjeedeen inuu meesha joogo, markaa Drisna uqdaha qaado. Ani uqdad uma hayo ninkaa, laakiin waxaa arkay saaxiib ninkaa Shiine Culi leeyahay inuu uqdad ii hayo oo uu yidhi Dirisle Cabdi wax qaldan igu sameeyey maalin, waxaa qaldan igu sameeyeyna maaha cayaan caay maaha, isagana kasoo horjeestay, video kama soo sameyn ee waxa weeyaan bal u malaynayaa arrin yaroo sameeyey adu private ah oon jeclaan lahaa isaga inaan kala hadlo oon welibaba ku yiriniyo arrintaa anigaa Dirisle Cabdi ahaan qalad u arkay ka raali aw saaxib. Arrin yaroo maalayacni weyn mafahmaysa, wax macnaha social media ka dhex sheegi karay ma waa iska basiid maalayacni weyn, mafahmaysa? Marka ninkaas isaguna sidoo kale dad buu yara qabaa, hadduu wax isla hayo macdo usoo ciyaar ku dhaniyo Yaxbul maba doonayna imika laga bilaabee. Yaxbul kan uu ahaa Yaxbul taasay hal iska bixinay Yaxbule Shiinaa rabnaaba, Shiinaa iskeenaniyo Yaxbul waa bixinay imika laga bilaabo. Yaxbul ma garanaynaba. Dirisle Cabdi waa laay la odhan jiray, dadkoo dhan buu ma garanay yidhahdaa baa soo baxay. Yaxbul qof la yidhahdaa anu ma garanayo. Shiino maxaa isla haysaa niyo ama mid kale keenta de.
Inaad ku oran maayo qabiil ha ku ciyaarin, nin social media afkiisa iyo xinihiisa ku jooga baa tahay, laakiin qabiil waad ku ciyaaray, laakiin qof kuu qalmo la ciyaar, soo dalbo.
War waa fahmaysaa. Taasina waxaan jeclaabay ahayd weligiina waan jeclaanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa dhacday in aan nin isa soo qabano Yaxbul la yidhaahdo, oo macnaha dee hore baa loo yidhi balaayo il la'aatay ama lug la'aatay ama meel kale la'aatay. Ninkaa waa isa soo qabaniniyo nin muraayad xidha way wada garanaya Soomaalidii. Marka waxaa dhacday game aa ciyaarnay, game aa ka bediyey, ma fahamtay? Markaa ninka waxaan u malaynaa uu isira uqdadeeyey, game kaluu i ballansaday, luuquu galay, ma fahmaysaa? Dadkiisa u yeedho, wuxuu ku yiri balniyo Dirsa Cabdi la ciyaaraya, ninku game iga bediyey, ma fahmaysaa? Weliba si fool xun looga badan YouTube ku jiraa gamekaasi. Intuu kacay yidhi waa iska baxaya, ayaan ku yiri niyo gameka ayaa nin ragaa tae raggu ma baxsadaan, ma fahmaysaa? Soo ciyaarniyo baxsadka naga daawaan ku yiri, ma fahmaysaa? Haddana mar labaad buu kacay gameka, soo fadhiisan ku yidhi haddana mar labaad. Maraa fiidiyogaasoo buuxa kul YouTube-ka laga helaya. Markaa ninku wuu sira uqdaday, ma fahmaysaa? Kadibna reerku wacday, wuxuu yidhi Cabdirasaaq baan rabaa inaad iiga hiilisiin iyo lifekaa la soo galay. Anigu waxaa iska ahay qof markuu lifeka soo galaya iska soo gala oo u soo gala ninka hadduu kaa badiyana arag, haddaad ka badiysidna arag, sababtoo waxan waa game, waa la kala badiyaa, ma fahantay? Ama xariif ahaw ama caan ahaw ama caan ahaanin, ma fahantay? Ama kooxda doonto ciyaar, gameku waa la kala badiyaa. Markaa waxaa dhacday gameka soo galnay inuuna ku ciyaari karin Yaxbul iyo Dirisle Cabdi uu awooddaa lahayn, ma fahmaysaa? Kadibna wuxuu yiri may may may, wallaahida Maaha saas, maaha saas. Ee waxa weeyaan, aniga dadkana ay jecel, dadkaygu hadday dee gift iisoo dirayaan, maxaan sameeyaa? Ma dadkayga ku yidhaha gift iisoo dirina? Waxaan ku mayni annaga waxaa waa fahansanahay, ma fahmaysaa? Waxaa waa fahansanahay. Anu ma isticmaalo qabyaalad iyo qabiil, laakiin aad u fahansana social media ku jiraa, maalin walba oo aragnaa. Waxan waa shaqadayda, ma fahmaysaa? Logama sheekaynayo social media kaga soo horreyn, maalin dhow soo gala, fahmaysaa? Marka waxaan ku yidhi maysax, waxan waan fahansanahay, koola iga horreeyey, waa iska caadi, ma jirto. Game kaluu ku cashta adana gameka wuxuu igu yidhi sidoo kale game aan rabaa inaan caawa isla ciyaaro. May anaa ku yidhi saafurla, anaa ku yidhi game aan rabaa isla ciyaarno. Haye buu igu yidhi. Waqtigu iiba bedelay. Marka waxaa yara gartay inuu dad ballansanayo. Wuxuu igu yidhi xilligaas ciyaarana. Haddana wuxuu igu yidhi noo iyara sug. Haddana wuxuu igu yidhi noo iyara sug, xilligaa kalaan ka yara dhigananay. Marka waxaan yara dareemay in dadkii dee usoo geli jiray wax u geli jiray ku yidhahda xilligaa ka dhigo, ma fahantay? Xilligaa baa anigu Dirisle Cabdi qaraaci karnaaye. Kadibna adu gamekii kaloo la ciyaaray, gamekii kale lagu badiyey, ma fahantay? Xalay toole macala wuxuu islahaa ninkan bal yaree inuu aqliyin kalo. Waxaa ku jiray Shiine iyo wiil kaloo Idriis la ku jiray. Markaasuu yiri livekaas intuu dhammaanayo naga yara sug. Sababtaan waxa uu leeyahay waxa weeyaan dadkaygu liveka ha ka soo baxaanoo ha la hadlo, chance ha siiyo, aan ku yidhahda ninkii la ciyaaraya soo gala. Eg manaha wuxuu hubaa in liveka ay dadkii wax u dirayay joogaan, una xaggan waxba ku haysan, fahmaysaa? Manaha waa ka horeynaa, waa ka dambaynaa, waa la soconnaa, meel walba haddii la eego, ma fahmaysaa? Marka ninkan adigu waan la hadlay, waxaan ku yidhi nin anigu waxaan u arkaa Yaxbalow inaad jeceshahay in lagula dheelo waxa oo dee marka imika Yaxbul la eego oo saa loo eego, waxa ugu horreeya arkiisu waa qabiil. Macnaha dee annaga waana la garanaya waxaan ka hadalnay, waxaan samaynay, waxaan gudnay, waxaan gadno. Laakiin isaga marka saa loo eego waa la garanaya wuxuu ka hadlo, ma fahmaysaa? Toosaa loo garanaya, ma fahmaysaa? Oo hadalladiisa laga dareemaayo, dee ereyadu isticmaal la arkaya. Marka waxaa ku yidhi niyow diyaaraa u hay, anaa la doontay, eeg, anaa la doontay Cabdisaaqaanna u tegey, WhatsAppkaa kala hadla. Waxaa ku yidhi diyaaraa ahay niyo, ma soo gala saa? Sababtoo adaa waxaan jeclaa soo maa, waxaan aday kaa timid oo adaa doonaya soo maa. Istaafurla horta hadal baa kusoo yar dhaafay, hadal baa ahaa hadal aad u diiday baa jira. Marka wuxuu igu yidhi haddaad dad leedahay dadkaaga u yeedho. Hadalkaasna aad u diidan, fahmaysaa? Anu ma jeclin inaad dad u yeeryeedhay waxaa, sababtoo ah waxaan hubaa Dirisla ahaan inaan ku badin karo, anu Cabdisaaq ahaan inaan ku badin karaan hubaa, sababtoo ah dee waxaan hubaa inaan taageero leeyahay, fahmaysaa? Marka ereyga aan aad u diiday wuxuu ahaa dadkaaga u yeedho, ma fahantay? Haddaad doonaysana qabiil ku yeedho, dadkaaga u yeedho. Okay aa ku dhahay, luuqaa u galay, waxaa ku yidhi gamekaasaa rabaa inaan kula ciyaaro ee gamekaa meela ciyaari kartaa? Muxuu igu yidhi iyaras waa kugu soo celinayaaye. Wuxuu la soo mooyaan garan mayna dadu ilaa imikadan lasoo tashanayo oon garan leeyahay jawaabtii baana aan ka lahay. Waxaan ku kari leeyahay ma jimcaan ka dhignaa mise sabtida? Markaasuu yidhi dadkaygii baa qoryaha soo cabaysanaya, yaras ma kala garanaya ilaa caawa manaa, ma fahanti? Marka waxaan ku yidhi ma rabtaa hadda inaan ciyaarno gameka? Markaasuu igu yidhi waan ciyaarnaa, yara sug, laakiin jawaabaan kusoo siinay. Wiiga yara maqnaa. Markaasaan ku yidhi nin cabsanayaan ku arkaa saaxiibe, waxaana adaa jeclaystay, shaqadaadii weeyaan, shaqadaadii baan kugu soo galnay, meel walbaan kula yeelananaa baan ku yidhi, fahmsa? Ee soo galnay oo kaale wax iska celi. Adigu baabaaleeyey. Kadibna wuxuu igu yidhi maxaa la yidhahdaa, caawan ku yidhi dee sabti iyo jimcii way soo dhow yihiine, caawadan imikadan adu meelaha 40 daqiiqo kor baan ku yidhi jab sabtidii jimcii daqiiqo kor baan ku yidhi jab sabtidii jimcii way soo dhow yihiine, soo galnay oo isadkeeyo, adaa waxaan leen doonaye. Manaa anagu waxaan ku leenahay, waxaan rabnaa inaan ku tusno inaan macnaha meel walba kaaga horeyno, inaan social media kaaga horeyno, anu social media leenahay, inaan meel walba kaaga horeyno, meeshii doonta ha noqoto, xagganna inaan kaaga horeyn karno. Macnaha dee haddaad u ciyaartid qabiil, macnaha dee haddaad u ciyaartid qabiilka ama qabiilka u ciyaara aan kaa badin karno ayaa hubaaya. Kaa wuxuu igu leeyahay imika walaa haday dhaba, wuxuu igu leeyahay jimca iyo sabtida ma kala garanaye, dadkaygaa la soo tashanaa. Markaa anigu waxa u sheegayaa niyo ninka inaan anagu meel walba leeyahay, Dirisle Cabdi ahaan meel walba leeyahay. Hadday taa noqoto qabiilna waa joogaa ya oo shaarkaa u dhigtay. Waxaan ku yidhi niyo imika laga bilaabo diraa ciyaaraysa, ma fahmaysa? Imika laga bilaabo Dirisle Cabdi waxaa maaha intuu geemkaasi dhacayo ani diraacay, markuu geemkaasi dhammaado Dirisliya Cabdi la yaqaanee hore ayaa noqonaya, laakiin intuu geemkaasi dhacayo diraa ahee soo ciyaar baa ku yidhi geemka. Dee soomaada jeclaan adu inaad ogaatid dadkaan ayo ma rabtid inaad wax fafoqdii waxa kaale soo ciyaar dee adkee ama kalagu soo qabtan adag noqo. Marka intaasay ahayd. Ninku niyow anugu asaan u arko markaan run ka hadlo, life soo gala aduu doono, hadduu doono inuu soo gela aduu doono, kol caadi ay soo waco. Waxaan u arkaa imikadan in uu macnaha dad ka war sugayay leeyihiin la ciyaar Dirisle Cabdi gameka jimca ama sabtida la ciyaar, uu garan leeyahay meel uu socdaba. Macnaha waa fan. Anu dadka aad aad baan necba, anu dadka faane ay yidhahda anu saasaan ahay, anu maxay baan ahay, ee macnaha Wax cun iska yidhaahdo wixii aanan fulin. Iminkaasaan kugula ciyaari karaa. Iska daa Daarood, anu ma jirteen keliya kugula ciyaari karaa. Maxay baan haysaas? Iminkana waxaan ku kala laanay, war ma Jimcaha ka dhignaa mise Sabtidade, mise Sabtidade? Ya egada, markii horena waa faan halkii ugu dambeysay. Maxay halaale, maxay basaasa, maxay basaasa? Ya muraayadin iskaga bedelaya hadduu faanaya, muraayadina weli xiran yahay, fahamsa niyow. Haddii aad doonaysid inay la ciyaartay, ha baabaalayno. Maxay saa?